Saameynta iyo burburka uu geystay qaraxii ka dhacay Isgoyska Soobe shalay ayaa weli muuqata, waxaana saaka aruura laga soo saaray midad hor leh, waxaana isugu soo baxay dadweyne fara badan kuwaasoo ka kala yimida degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran, iyagoo baadigoobayahi xubno ka tirsan eheladooda. Waxaana la arkayay burburka gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dhammaan goobihii ganacsiga oo ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Qaar ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho waxaa la geeyey meydadka iyo dhaawacyo, kuwaasoo ka mid ahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi. Waa kuwaana qaar ka mid ah dad ku sugnaa goobta xilligu qaraxu dhacayay, islamarkaana ka sheekeynaya waxay arkayeen.
Halkan oo ah meeshii shalay toole lagu baaba'ay oo waxa weeyaan dhiilada iyo dhibaatadu ay ka dhacday weeye. Run ahaantii anigu waxaan ka mid ahay dadkii halkan ku sugnaay guud ahaan labada qaraxba markay dhacayeen, dadkii halkan joogay oo Ilaahay unbaan wax igu yeelin naftaydana. Maxaa la yidhaha laxalle waxaase mahmaha Soomaaliyeed ay tahay, nin sigta ma nabadgelin. Runtii waxa weeyaan halkan ayaan joogay shalay toole, xaggan laamiyarahan ka soo gelayey. Runtii dibirtii igu dhacday un baanan uun eersa karin maahane, iyo sidii dadka Soomaaliyeedoo meesha joogay ay noqdeen markii loo eegay jugtii igu dhacday, wixii helay oo dham aniga waxaygi waxay noqdeen wax maxaa inaan waxbaba aanan aragba, macala aanan maqlin qarax iyo ila noqotay.
Qaraxa musiibo Ilaahay keena waaye, insha Allah kulle Ilaah naga bixiye. Meesha qaraxa ka dhacay hadda qarax musiibo Ilaahay keenay oo ka dhacday saakay. Wiil aan adeer u ahay, laba wiil, mid waa dhintay, mid waa dhaawac. Kabay meesha ku gadaayeen, hadda gaarigacankiisii iyo wixiisii aan meesha ka aruuriyay, kabihiisii aan wadaa. Marka imtixaanka Ilaahay keenay, Ilaahay naga dulqaado. Wuxuu Ilaahay keenayna waa alxamdulilaahi, waa Ilaahay inuu naga bixiyo musiibadana, Ilaahay naga qaado. Ummadda Soomaaliya meel kastay joogto in loo soo duceeyo oo Ilaahay naga qaado oo israaco insha Allah ayaan rajeynayna hadduu Ilaahay idmo, Ilaahayna naga bixiyo waxaan dhibka aan ku jirno 20 iyo dhowr sano, 30 sano ayaa lasii marayaa.
Sidoo kaleete madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday goobta qaraxuu ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in qaraxani uu la mid yahay qaraxii Soobe, islamarkaana wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan dhici doonin mar kale mashaqadan oo kaleete.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ka tacsiyeynaynaa kow marka ugu horreyso dadkii abriyada ahaa ee walaalaha ahaa ee maanta goobtan ku naf waayey. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdows Allah ka waraabiyaan leenahay. Inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo, Allah u boogadhayo. Intaa kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed muhiimadda ugu weyna caawa halkaan aan u soo istaagna waxay tahay, walaalayaal, inaan fahamno nimankan ujeeddada ay ka leeyihiin waxa ay sameeyeen, dadka meeshaan maanta ay ku laayeen. 5 sano kadib bisha Oktoobar, sanad guuridii shanaad, haddana maanta inay ku soo noqdaan halkan ay dad Soomaaliyeed abriya ku laayeen. Dadkan iyay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo ka soo kabanayo dhibaatadii nimankan ay u geysteen 5 sano ka hor, kuwii dhaawac ahaay oo soo biskooday, kuwa handaalmay oo curyaamiin dhinac ka ah, kuwo agoon ah oo waalidiintood iyo walaalahood iyo dadkooda ahalka ah oo ku baxay, iyo kuwo kale intaba. Gabdho Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo saakay u soo baxday in ay maxaanku idhaahday ilmaheeda maanta qadadii ay cuni lahaayeen ee caawa cashadii ay cuni lahaayeen soo raadisay, arday wasaaradda tacliinta saf ugu jirto inay shahaadooyin ay ka qaadato, muslimiin masaajidka maxaanku idhahday joogay ama ka soo baxayay meesha ku yaalla, iyo dad musaafiriin ah oo jidka ku safrayo jidka marayay. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, maxaa dembi ay galeen dadka? Maxaa loo dilay? Qof cudur daari karta oo xataa sabab macquul oo la fahmi karo sheegi karta ma la arkayaa? Sabab yacni macquula oo dadka loo hadaf looga dhigto loo waxeeyo. Nimankaani waa nimankaas, waa khawaarijtaas, waa arxanlaawayaashaas, sidaasay soo ahaayeen.
Dadka ku geeriyooday ayaa la sheegay qaraxani inay kor u dhaafayaan 100 ruux, halka tira intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Daahi Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.